Dhammaantiin wada salaamaya akhyaarta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa jirta wax loo yaqaano tagging profile, yani waxyaabaha lagu soo tag gareeyo profilekaaga, yani profilekaaga inuu qof kale wax kusoo tag gareeyo, yani kusoo diro, isla markaana uu kasoo muuqdo waxaasi profilekaaga oo dad kale ay ka arkaan ama asxaabtaadu ay ka arkaan ama asxaabtaada kugu jirta inay wax kugu soo tag gareeyaan. Asxaabtaadu way fara badan tahay, wax wanaagsan iyo wax xunba way leeyihiin. Marka waxyaabaha qaar ayaan jeclaysanayn in lagu soo tag gareeyo, isla markaana kasoo muuqdaan profilekaaga. Marka maanta wax ku wadaa sidaas ka xili lahayd in wax lagu soo tag gareeyo, isla markaana ay kasoo muuqdaan profilekaaga. Waxaad soo furanaysaa ugu horeyn Facebookkaaga ayaad soo furanaysaa. Facebooka markaad soo furatid, sidan uu kugu soo furmoba, waxaad tegaysaa saddexdan xariiqood ee docdan ayaad tegaysaa. Saddex xariiqood markaad tegtid, waxaad kasii tegaysaa qaybta ay ku qortay Setting and Privacy. Setting and Privacy markaad tegtid, wuxuu kuu soo saarayaa, yacni sidan ayuu kuu soo saarayaa. Sidan markuu soo saaro, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay profile and tagging. Profile and tagging markaad tagtid, optiono fara badan ayay soo saaraysaa. Marka waxa inagu naga khuseeya qaybta ay ku qorantay reviewing, yacni review ka bixi ama cod inta marka wax lagu soo tag gareeyo adigu review ka bixi, u approve garee. Yacni marka la soo diro, yacni laba option ayaa lagu siin doonaa oo lagu oranayo: ma ogolaanaysaa inuu profilkaaga soo muuqdo waxyaabaha lagu soo tag gareeyey? Haddaad doonaysa inay kasoo muuqdaan, add profilkaaga ku dar. Haddii kale aanad doonayna, hide iska dhe. Marka in adigu codsiga lagu soo dirsado oo lagaa codsado profilkaaga waxa lagu soo tag gareynayo ayay ku faa'iidaysan tani. Marka hore off weeye. Marka off wuxuu ka dhigan yahay yani in lagu soo tag gareyn karo. Marka halkan review tags on your post ayaa taabanaysaa, halkaas on ka dhigaysaa. Kadib waxa ay ka dhigan tahay in codsiga lagu siin doono, codsiga adiga lagu soo marin doono. Marka muuqaalka intaasaan kaga hadlaynay, insha Allahu tacaala. Intaan ka kulmi doono muuqaal damo xiise leh, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.